Welcome to Somali Language Learning Program presented by Somali Education and Resource Center. My name is MJ. Ku soo dhowaada barnaamijka barashada afka Soomaaliga oo ay idiin soo gudbinayso Somali Education and Resource Center. Magacayguna waa MJ. Basic Conversation Part 3. Wadahadalka aasaasiga ah qaybta saddexaad. We are presenting here lecture 3. Waxa aan idiin soo gudbinaynaa casharkii saddexaad. Lecture 3 will be about family relationships. Casharka saddexaad waxa uu ku saabsanaan doonaa dhalashada. Awoowe, grandfather. Awoowe, grandfather. Ayeeyo, grandmother. Ayeeyo, grandmother. Aabe, father. Aabe, father. Hooyo, mother. Hooyo, mother. Habaryar, aunt. Habaryar, aunt. Eedo, aunt. Eedo, aunt. You might notice that habaryar and eedo are both aunt. In Somali, habaryar is the aunt from the mom side, and eedo is an aunt from the dad side. Meaning, habaryar is your mother's sister, and eedo is your father's sister. Afka Ingiriiska, habaryar waxaa lagu dhahaa aunt, eedana waxaa lagu dhahaa aunt. Abti, uncle. Abti, uncle. Adeer, uncle. You might notice again in Somali, abti is an uncle and adeer is an uncle. It's the same scenario as we had earlier. Abti is your uncle from the mom side, your mother's brother. And adeer is from your dad's side, your dad's brother. Walaal ama aboowe, brother. Walaal and aboowe are the synonyms. They both mean brother. And the word in the middle, ama, ama, means or. Walaal ama aboowe is brother. Walaal ama abaayo, sister. Walaal ama abaayo, sister. So the word walaal, which is sister or brother, could be used for both brother and sister. And if you go north, you might hear walaalo, walaalo, which means abayo. The synonyms, walaalo and abayo, the synonyms. So walaalo could be a brother or sister. Walaal ama abayo, that's sister. The word abayo, which is the synonym of walaal, is sister. And the word abowe, which is synonym of walaal, is brother, exclusively just brother. Wiil, wiil, son, wiil, son. Gabar, daughter, Gabar, daughter. Ina abti, nephew. Ina abti, nephew. Ina abti, niece. You might notice here, ina abti in Somali is could be used both for nephew and for niece. Aayo, stepmother. Aayo, stepmother. So we're going to use these words and repeat after me so you learn from it. Erayadan waynu isticmaali doonaa, marka iga daba celi si aad u fahamtid macnaha. Waalidkaaga waalidkiis, grandparents. Waalidkaaga waalidkiis, grandparents. The picture on the left is awoowe, grandfather. Masawirka bidixda ka xiga waa masawir awoowe. And the picture on the right is ayeeyo, grandmother. The picture on the right side is ayeeyo, grandmother. Masawirka midigta kaa xigana waa masawir ayeeyo. Grandchildren, ilmahaaga ilmaha ay dhaleen, ilmahaaga ilmahooda. Grandchildren, ilmahaaga ilmahooda. These are my grandchildren. Kuwani waa ciyaalkayga ciyaalkay dhaleen. These are my grandchildren. Kuwani waa ciyaalkayga ciyaalkay dhaleen. They are pretty. Aad ayay u qurux badan yihiin. I'm proud of them. Aad baan ugu hanweynahay. Waalidiinta, parents. Waalidiinta, parents. These are parents. Kuwani waa waalidiin. They love their children. Way jecel yihiin carruurtooda. These are parents. Kuwani waa waalidiin. They love their children. Way jecel yihiin carruurtooda. Waalidiinta, parents' siblings. You might notice here I still have the word waalidiinta for parents' siblings. In Somali, parents are your father, your mother, your uncles from both sides. So we call them waalidiin. But in English, parents' siblings, which means walaalaha waalidiintaada. Waalidiinta, parents' siblings. Uncle, abti ama adeer. If you want to say abti is the uncle from your mom's side. If you say adeer, that means you intend to say uncle from your dad's side. They will still be uncle, Abti, uncle, adeer. Abti, uncle. Adeer, uncle. And let me clarify this to you one more time. Abti means uncle from your mom's side, and adeer is an uncle from your dad's side. This is my Uncle Joe. Kani waa adeerkay Joe. My Uncle Joe is raising his hand. Adeerkay Joe gacanta ayuu kor u taagayaa. The picture on the right side is Edo. Masawirka midigta xiga waa Edo. The picture on the right side is Aunt Lucy. Masawirka midigta xiga waa Eedo Lucy. The picture on the right side is Aunt Lucy. Masawirka midigta xiga waa habaryar Lucy. See, you can differentiate the difference. When I say habaryar, I mean aunt from my mom's side, the sister of my mother. Marka aan idhaahdo aunt ee aan ka wado hooyaday walaasheed, macnuhu waa habaryar. But when I say edo, I mean my daddy's sister, but it still would be aunt. So edo means aunt from the dad side. Aunt Lucy is smiling. Eedo Lucy way dhoolla caddaynaysaa. She must be happy. Way faraxsan tahay. Walaalaha, walaalaha. Siblings, siblings. Walaalaha, siblings. The picture on the left is brothers. Masawirka bidixda ah waxaa ka muuqda walaalo. The picture on the left shows brothers. Masawirka bidixda xiga waxaa ka muuqda walaalo. The picture on the right side shows sisters. Masawirka midigta ka muuqda waxa uu tusayaa walaalo. The picture on the right side shows sisters. Masawirka midigta ka muuqda waxa uu tusayaa walaalo. Husband and wife. Ninka iyo xaaskiisa. This picture shows husband and wife. Masawirkani waxa uu ina tusayaa nin iyo xaaskiisa. This picture shows husband and wife. Masawirkani waxa uu ina tusayaa nin iyo xaaskiisa. They love each other. Way isjecel yihiin. They love each other. Way isjecel yihiin. Special thanks to the Somali Democratic Republic Ministry of Education, who adopted the Somali language, the government under which we had free education for all we are committed to teach.
Waxaa mahad gaar ah iska leh Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ahayd ee Soomaaliya, Wasaaradda Waxbarashada ee samaysay qoritaanka af Soomaaliga. Dowladdii aanu markii ay jirtay haysanay waxbarasho lacag la'aan ah. Waxa aanu ballan ku galnay inaanu wax barno. Thank you. The end. Dhammaad. The end. Dhammaad.